Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha November 2020, waxaan shirka kan jaraa'id u qabanayaa inaan ku dhawaaqo, aniga oo ah Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed, inaan u taaganahay, musharax u ahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2021 ilaa 2025. Doorasho qof iyo cod ummaddaani ma aadi karto, xisbiya ma tartami karaan ayaa siyaasiyiin fara badan iyo waxgarad fara badan oo Soomaaliyeed qabeen, oo xisbiyada ka mid ahay, welina ka mid ah. Khilaafaadkii markay bateen, wakhtigii ama muddaxileedkii dowladda madaxweyne Farmaajona uu gabagaba gaaray, talo siyaasadeed ee loo dhan yahana ayna jirin, ama ha ahaadana khilaafaadka ragaadiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhexdooda, ama siyaasiyiin mucaarada iyo axsaab ha ahaadaano, arrintaasi waxay demisay rajadii ummadda Soomaaliyeed ka qabtay inay madaxdooda doortaan. Wada hadal dheer, wada xaajood wakhti dheer qaatay kadib, arrintii waxay ku gabagabowday in dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaahu ay dood iyo wada xaajood muddo qaatay ku gaareen heshiis siyaasadeed oo dalku uu ku gelayo doorasho dadban. Sidaan aaminsanahay, ma ahayn hadafka dowladda federaalka Soomaaliyeed in doorasho dadban la galo, laakiin cadaadis ka yimiday dhinacyo aada u fara badan ee Soomaaliyeed ayaa kalifay in tanaasulaad dhacaan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu heshiis gaaraan ku salaysan doorasho dadban. Iyadii baa hadda ah waddada keliya ee dalkani uu ku geli karo isbeddel siyaasadeed ama doorasho. Waxaan wada xasuusannaa in mucaaradka oo dhan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, axsaabta, waxgaradka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen una hambalyeeyeen heshiiskii bishii Sebtembar ka dhacay Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ay ku gaareen heshiis hannaan doorasho oo dadban oo ergooyinka dooranaya kuraasta Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ay soo xulayaan madax dhaqameedyada iyo nabadoonnada Soomaaliyeed oo 101 cod kursi kasta ee golaha shacabka loogu tartamayo. Qaabkaasu hore ay u soo maray 2016-kii, tirada unbaa isbeddeshay, qaabku waa sidii. Guushaas ummaddu ay u aragtay iftiin iyo in doorasha ku dhacdo ee la hambaliyeeyey, waxaa xigay, sida ku qoran heshiiska la gaaray, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay magacaabaan guddiyada maamulaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Guddiyadaas, sida heshiiska ku cad, dowladda federaalka dowrkii laga rabay iyo xubnihii laga rabay Ee guddiga doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka waa ay magacowday. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadirna waa magacaabeen xubnihii loo qoondeeyey oo heshiiska ku qoraa. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo ku guuleystay heshiiskii Sebtembar iyagoo fulinaya qodobadiisii inay magacaabaan guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kaloon hambalyaynayaa guddiyadaas labada heer ah in loo magacaabay aqoon-yahano muwaadiniin ah oo ka kooban wiilal iyo gabdho dalka wax u soo bartay. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradaas aan hambalyaynayo inay ka tarjumayaan in dalka Soomaaliya 70% dadku dhallinyaraya. Sidaas darteed waa waajib saaran siyaasiyiinta waaye aragyada ah ee muddada dheer ku soo jiray siyaasaddu inay barbaariyaan oo carbiyaan dhallinyarada Soomaaliyeedna u diyaariyaan inay hoggaanka la wareegaan dalka. Hambalyaan leeyahay arrintaas. Haddaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada Soomaaliya, haddaan ahay siyaasi waayo arag ah, haddaan ahay aqoon-yahan ruugcaddaa ah, guddiga waan hambalyaynayaa. Muwaadin ama mas-uul isku kalsoon shaki kama qaadi karo in la hambalyeeyo, la soo dhoweeyo, ee musharaxiintu kulligoodba ay kula dardaarmaan inay waajibaadkooda u gutaan si hufan, si cadaalad ah, si aan qof jeclaysi lahayn, si aan qof necbaysi lahayn ayaa waajib ah. Waxaanan hadda aaminsanahay in habraaca doorashooyinka dalku uu ku socdo sidii loo qorsheeyey looguna talagalay. Ciddii u naxaysa shacabka Soomaaliyeed, ciddii rajo kale inay hoggaanka dalka inta ku tartanto qabato ee jeclaan laheyd in lala shaqeeyo, la taageero, waxaan ugu baaqayaa inay hadafkaas iyo habraaca doorashooyinka loogu talagalay ee Soomaalidu ku heshiisay ee hay-adaha wakiilada ka ahu ay ku heshiiyeen in la aqbalo, lana soo dhoweeyo, lana taageero ayaan ku baaqayaa. Waxaa intaa dheer, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dedejiyaan habsame u socodka ama geedi socodka howlaha doorashooyinka, kuna dadaalaan inay noqdaan habraacyo ama hanaan daahfurnaan leh, soomaalinimo leh, cadaaladu ka muuqato oon cidna ka shaki karin. Cid isku kalsoono inayna shakinaynaan aaminsanahay. Cid ay ka daacad tahay dalkan iyo dadkan inay dhibaatada ka baxaanu ma shakinayso. Sideedana doorashadu, sida aad ka warqabtaan ama la akhriyey, waa tiro beel walba iyadu xulanayso, inta musharaxee kursigeeda ku tartamaysana sanduuqa ay ku kala adkaanayaan. Ee guddiyada maamulaya doorashada 2020, 2021, qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa in golaha wadatashiga qaranku uu go'aamiyey in guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ama Somaliland ay magacaabaysa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, kadib markay la tashatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaas. Waa isla habkii lagu sameeyey 2016. Wax ka duwan ma arko. Qodobka afraadna wuxuu sheegayaa guddiyada maamulaya doorashooyinka oo dhan waxay ka madax bannaan yihiin siyaasiyiin iyo hay'ado kale oo siyaasadeed. Waxaan aaminsanaha marka dadka Soomaaliyeed ee ka qaylinaya iyo siyaasiyiinta ka qaylinaysaba inaanay akhrin heshiiska iyo habraacyadii horuu soo dhacay, haddana ay ku noqotay xaaladdu. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa kuna baaqayaa inaan laga dhigin arrin mushkilad ama xasarad lagu abuuro ee habraaci lagu doortay 2016-kii oo kale ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaas in la fuliyo ayaan rajaynayaa si loo fududeeyo doorasho dalka ka dhacda. Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi maanta waxaan ku dhawaaqay inaan u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aragtida siyaasadeed een aaminsanahana waa tan gadaashayda ku qoran, ay ugu horeyso dib u heshiisiin dhab ah iyo midnimada shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Qodobadu waa badan yihiin, difaaca iyo amniga waa ku jiraan, adeegyada bulshada oo ka kooban caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha waad ka muuqdaan sidaad arkaysaan. Kobac dhaqaale iyo khayraadka dalka in la soo saaree ummaddan la baahi tiro waad arkaysaan. Dhaqaalaha xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga iyo macaadinta iyo shidaalka iyo gaaska ceegaaga dalka Soomaaliya in ummaddeenu ka baahan tahay waa taariikh xumo, waana sharaf xumo berito la weydiin doono mas'uuliyiinta dalka. Horumarin iyo dib u dhis ayaa ka muuqata qodobada. Dowlad wanaag iyo isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuq maasuqa ka muuqda. Waxaa ka muuqda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee taariikhda leh in la ilaaliyo lana horumariyo laguna barbaariyo ubadka soo koraya Soomaaliyeed. Soomaaliya keligeed meel kuma noole, waxay la degan tahay dowlado iyo qowmiyado. In deris wanaag iyo nabad ku wada noolaasho ay jirto iyo in heshiisyada caalamiga ah iyo iskaashiga caalamiga ah aan qayb ka noqonno si aan ula jaan qaadno caalamka horuu maray oo ummadahoodu raaxaysteen, kuweenuna inay xaq u leeyihiin aan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyey in walaaltinimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada la qiimeeyo, in rabitaanka shaksigaahu ka dambeeyo midka ummadda Soomaaliyeed ee la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa in warkaygu cad yahay inay ummaddu aragto. Musharax inaan ku dhawaaqo waa fikir siyaasi ah,
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya.
laakiin.
Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.